Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, waa idin salaamay, salaan qaali ah. Waxaan idinka soo salaamayaa YouTube-ka Cabdiiid Channel oo aad ka daawataan waxyaalaha is leenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Kelmaddaas waa kelmadda aan ku bilaabano mar walbo aan YouTube-kan wax soo dhigo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan sameeyey adiga muddo laga joogo 5 sano, 6 sano ka hor ayaa trending sameynaya hadda ama sameynayayba muddooyinka ugu dambeeyey. Videoga waxaan uga hadlayey markii ugu horreyso oo aan ciro isku arkay bay ahayd. Marka ciradaan uga hadlayey iyo sababaha keena. Haddaan idiin soo dhaweeyey hadda, waxaad arki kartaan halkaas geeskaas inaan ciro ku leeyahay. Inaad u jeedaan baan rajeynayaa. Ciradii wax badan oo kasoo siyaaday ma jirto. Meesheedii bay joogtaa, laakiin dad badan ayaa waxay su-aale iga soo weydiiyeen cirada iyo howlaheeda iyo waxeeda. Aad baana loo daawanaya. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah waddanka Mozambique baa laga daawanaya. Soomaali miyaa joogta halkaa? 10% dadka daawaday Mozambique bay joogaan. Waa la yaabay. Calaa kulli xaal, ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan, gabar baa waxay soo weydiisay, waxay igu tiri, haddaan message-ka xasuusto, waxay igu tiri: "Walaalow, wiil yar oo 2 sano jira oo aan dhalay baan ciro ku aragnay. Ciradaasi ma badna, labo ama saddex xaba mid weeyaan, bal iiga soo waran." Arrinkii baarid baan ku sameeyey, waan eegay. Run ahaantii baariddaasi waxaan ku ogaaday in ilmaha yar oo 2da sano jira cirada ka soo baxda ay laba nooc noqon karto. Mid genetic waxay dhahaan ah oo yacni uu iska firsaday oo waa fir, way dhacdaa 2 sano inuu ciro yeesho, way dhacdaa. Sida ma garanaysaa baaritaankii aan ku ogaaday. Anigu muan ogeyn markii hore, sidaa uma malaynayn, laakiin waxaan ogaaday inay dhacdo oo ay macquul ay tahay iyadoo genetic ah. Waxaa kaloo dhacda oo arrinka aan rabo inaan emphasize gareeyo ah ama aan ku xajiyo ama aan muhiimiyad inay leedahay aan u sheego gabadhaana aan u sheego,